Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo amartay taliska ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe xilligan wajahaya xaalad khatara. Heshiis isafgarada oo laga gaaray khilaaf xoogan oo u dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha ururka Al-Sunna oo maalmihii ugu dambeysay ka taagneed magaalada Dhuusamareeb. Xukuumadda Somaliland oo war ka soo saartay dagaal dhex maray jabhad uu hogaaminayo Korneel Caare iyo ciidamada Somaliland oo ka dhacay gobolka Sanaaga. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladda dhaawaca guddoomiye Yariisow oo daaweyn ku qaadanaya xilligan wadanka Qatar. Odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyana waxay aqbaleen dalab uga yimid guddiga dib u heshiisiinta ee ay dowladda Soomaaliya dhowaan soo magacowday. Go'aamana waxay kasoo baxeen taliska ciidamada militariga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo dunida daafiyada aad naga dheehanaysaan. Fadlan daawada, haddaad joogto waqtigii salaada, iska haki daawashada warkaan soona tuko waajibka ale. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa amartay taliska ciidamada AMISOM, iyadoo Axmed Madoobena xilligan uu wajahayo khatar. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bilowday tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee ku aadan doorashooyinka Jubbaland, iyadoo saacadihii lasoo dhaafan ay go'aamo culus qaadatay xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la kulantay taliska ugu sarreeya ciidamada AMISOM, waxayna ka dalbatay oo ay amar ku bixisay in dowladda Soomaaliya amarkay bixiso uu ka dhaqan galay magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland, iyadoo amarkaasna ay fulinayaan ciidamada AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa AMISOM ka dalbatay in ammaanka Kismaayo ay la wareegaan ciidamada Itoobiyana lagana wareejiyo ciidamada maamulka Jubbaland, iyadoo sheegtay in musharaxiin badan ay wajahayaan khatar dhanka amniga, sidaasi darteedna loo baahan yahay in ammaanka ay gacanta ku qabtaan dad dhexdhexaadka ah arrimaha Jubbaland. Sidoo kaleeta dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in maalmaha soo socda ay Kismaayo gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo musharaxiin ka walaacsan amnigooda. Sidaasi darteedna waxay sheegtay in loo baahan yahay in AMISOM ay sugaan ammaanka magaalada Kismaayo. Taliska ciidamada AMISOM ayaa bilaabay kulamo ay la qaadanayaan madaxda hay-adaha ammaanka, islamarkaasna ay ku wargelinayaan in ammaanka lagu wareejiyay ciidamada AMISOM, waxaana socda kulamo arrintaasi ku saabsan. Maamulka Jubbaland ayaa maalmo ka hor soo saaray go'aamo adag oo ku saabsan in maamulka Jubbaland uu ka mamnuucay deegaanadiisa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya inta ay Jubbaland ku jirto marxalada doorashooyinka iyo waqtiga kala guurka. Sidoo kaleeta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iska diiday inuu la kulmo saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Kismaayo ee ka socda dalka Itoobiya, kuwaasoo ugu yeedha kulan inay la yeeshaan ayna kula kulmaan xarunta taliska magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa iska diiday dalabka uga yimid ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Itoobiya ku sugan magaalada Kismaayo, oo ah inuu kulan kula qaato taliska ciidamada AMISOM ee Kismaayo. Diidmada Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay salka ku hayso kadib cabsi soo wajahda oo ku aadan in ciidamada Itoobiya ay ku xiraan markii uu tago taliska ciidamada AMISOM ee Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa hadda waxuu wada dadaaladii ugu dambeeyey ee musharaxnimadiisa, wuxuuna doonayaa inuu markii saddexaad hogaamiyo Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay qaadaysaa tillaabo walba oo suurtagal ka dhigaysa inay dowladdu qeyb ka noqoto doorashada Jubbaland. Heshiis isafgarad ayaa laga gaaray khilaaf soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha ururka Ahlusunna Macalin Maxamuud. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu soo gebangabeeyey kulamo xasaasiya oo saacado badan qaatay, kuwaasoo u dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca ee Dhuusamareeb iyo Guriceel.
Kulamada u socday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa looga wada hadlayay arrimo kala duwan oo qodobada ugu waaweyn ay ahaayeen cidda sugaysa ammaanka magaalada Dhuusamareeb iyo arrimo kaleete oo lagu soo waramayo in labada dhinac ay isla gaareen heshiis isafgarada. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xukuumadda iyo sidoo kaleeta Ahlusunna Waljamaaca ay ku heshiiyeen in howlihii ka socday magaalada Dhuusamareeb ay sidoodii usii socdaan, islamarkaasna deegaanada maamulka Galmudug aan laga soo dejin ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa labadii maalin lasoo dhaafay waxaa laga celiyey diyaarado sida ciidamo gaar ah oo dalbaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre in la keeno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si ay uga qeyb noqdaan sugitaanka amniga. Hase yeeshee arrintaas ayaa waxaa ka biyo diiday maamulkii horeeta ee Ahlusunna dhowaana ku biiray Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa dhowaan ku heshiiyey in amniga magaalada Dhuusamareeb lagu wareejiyey ciidamada dowladda, islamarkaasna la qarameeyo ciidankii ka tirsanaa Al-Sunna, kuwaasoo lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Balse kadib markii maalmo kadib heshiiskii uu sii socday, waxaa la sheegay in Al-Sunna ay arrintaasi ka beyrtay, ayna sheegtay in ammaanka magaalada Dhuusamareeb ay sugayaan ciidamada Al-Sunna, kuwaasoo mushaar ka qaadanaya iminka dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in ciidamo amniga xaqiijiyo la keeno magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dooneysay in amniga magaalada Dhuusamareeb si weyn loo adkeeyo, lana keeno ciidamada dowladda si ay uga qeyb noqdaan arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sidoo kaleeta ay kaga gol leedahay ciidamada ay keenayso magaalada Dhuusamareeb in amarkeeda uu si rasmi ah halkaasi uga dhaqan galo. Tilaabadan iyo heshiiskan afgaradka ay labada dhinac ay gaareen ayaa sahlaya in Al-Sunna weli ay gacanta kusii hayso awoodda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud. Macalin Maxamuud ayaa aaminsan in loo baahan yahay oo kaliya in dowladda Soomaaliya ay maamulka Al-Sunna ku garabsiiso doorashooyinka iyo sidoo kaleeta amni sugidda, loona baahan yahay in wax walba ku saabsan arrimaha Galmudug lagala xiriiro ururkaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxau ku doodayaa in odayaasha dhaqanku ay leeyihiin masiirka arrimaha doorashooyinka, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliyana ay fududeynayso. Qodobada la isku haya waxaa ka mid ah xildhibaano Al-Sunna ay soo xulanayso oo gaaraya 35 mudane, kuwaasoo markii horeta dowladda Soomaaliya ay u ogolaatay ururka Al-Sunna, balse kadib ay ka laabatay markay ogaatay odayaasha dhaqanka diidmada ka imaaneysa ee ku aadan inaysan jiri karin cid Al-Sunna usoo xuli karta xildhibaanada ku matalaya golaha shacabka dowlad goboleedka Galmudug. Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo dhex maray ciidamada Korneel Caare iyo kuwa Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kaleeta ka hadashay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Dagaaladaas oo u dhexeeyay ciidamada jabhadda uu hogaaminayo Korneel Caare iyo ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Maxamed Axmed Caalim, gudoomiyaha gobolka Sanaag, oo warbaahinta la hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay ciidamada Somaliland aysan kasoo gaarin khasaaro sidaasi usii buuran. Waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay gaareen deegaano uu ku sugnaa Korneel Caare, islamarkaasna ay ka sameynayaan howlgallo ku aadan amni xaqiijin. Ciidamada ayuu waxa uu sheegay inay tageen deegaano muhiima si ay amniga u xaqiijiyaan, islamarkaasna ay u baacsadaan kooxa uu sheegay inay kasoo horjeedaan nabadgelyada. Si nabadgelyada loo adkeeyo, odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu sheegay inay qeyb ka qaadanayaan nabadeynta deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga, halkaas oo ay ka jireen muddooyinkii dambeeta dhibaatooyin ku saabsan dagaalo iyo xiisado u dhexeeya dadka deegaanka. Wuxuu intaasi ku daray inaysan wax khasaara ilaa iyo haatan iyo sidoo kaleeta dhaawacyo kala duwanba aysan soo gaarin ciidamada Somaliland, oo uu sheegay inay kusii siqayaan deegaano hor leh. Somaliland waxay hore u sheegtay inay dooneyso inay amniga xaqiijiso, ayna wadahadal la gasho cid walba oo gal waanwaan iyo sidoo kaleeta wadahadal. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada Somaliland iminka waxaa ka dilaacday jabhad uu hogaaminayo Korneel Caare, taasoo iminka nabadgelyada deegaanada Somaliland lidi ku ah. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda caafimaad ee guddoomiye Yariiso.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye oo ku sugan magaalada Dooxa, isbitaalka lagu dabiibayo dhaawaca gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, ayaa ka hadashay xaaladiisa caafimaad. Wasiiraddu waxa ay sheegtay in xaaladda caafimaad ee gudoomiye Yariisow ay tahay mid wanaagsan, islamarkaasna ay dhaanto sidii horeeta markii laga soo qaarayay magaalada Muqdisho. Khadiija waxay rajo wanaagsan ka muujisay xaaladda guddoomiyaha, waxayna sheegtay inuu soo roonaanayo guddoomiye Yariisow oo xilligan dhakhaatiirtu ay sheegeen in xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Waxaa sidoo kaleeta ay sheegtay in dhaawacyada kaleeta ku jira isbitaalka oo iyaguna aada u liita, islamarkaasna intooda badan iminka dhakhaatiirtu ay rajo wanaagsan ka muujinayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhaawac darani kasoo gaaray qaraxii lala beegsada xarunta gobolka Banaadir, taasoo ay fuliyeen xarakada Al-Shabaab sida ay sheegteen. Sida ay dhakhaatiirtu ay sheegeen, guddoomiyaha ayaa firro badan ka gaareen qeybaha sare ee jirka, waxaana inta ugu badan iminka ay tahay oo dhibaatadu ay ka taagan tahay hal firir oo aan weli lasoo saarin, islamarkaasna ay dhakhaatiirtu ku raad joogaan siday usoo saari lahaayeen. Gudoomiyaha firirka ugu daran ee ku jira ayaa ah dhanka maskaxda, waxaana la sheegay in iminka qalimo kala duwan lagu sameeyey si dhakhaatiirtu ay u xaqiijiyaan in firirkaasi uu halis yahay, islamarkaasna ay wax uga qaban karaan, iyagoo dhakhaatiirtuna ay rajo wanaagsan ka muujiyeen. Haddii lagu guuleysto qaliinkaasi sida la filayo, waxay xaaladiisu noqon doontaa mid wanaagsan, islamarkaasna kusoo noqon doontaa mid caadiya, maadaama xaaladiisa kaleta ay wanaagsan tahay. Isbitaalka ugu weyn dalka Qatar ayaa lagu dabiibayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, waxaana hadda la sheegay in si tartiib tartiiba ay xaaladiisu usoo roonaanayso. Dhakhaatiirta dowladda Qatar ayaa dalbaday in la suuxiyo guddoomiyaha si uu u nasto, islamarkaasna ay maskaxdiisu uga guuraan dhammaanba xusuusaha qaraxyada iyo arrimaha siyaasadda, kadibna la daweeyo oo qaliin lagu sameeyo. Shalay ayay ahayd markii ay war soo saareen qoyskiisa oo ka yimid dalka UK, kuwaasoo dalbaday inay la kulmaan ka hor inta aan qaliinka adag lagu sameyn, islamarkaasna ay ogaadaan xaaladda caafimaad ee guddoomiye Yariisow. Iminka dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in cid walba doonaysa inay la kulanto dhaawacyada ku jira wadanka Qatar ay diyaar u tahay dowladda Soomaaliya inay la kulansiiso, islamarkaasna ay ku booqdaan isbitaalka ay ku sugan yihiin. Odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa aqbalay dalab uga yimid guddiga dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya u magacowda deegaanada Galmudug. Bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa si ballaaran usoo dhaweeyey xubno ka socday guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa soo dhaweeyey kadib kulamo halkaasi wadatashi oo ay ku yeesheen, islamarkaasna qaar ka mid odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo Galmudug ay sheegeen inay diyaar u yihiin dib u heshiisiin ballaaran oo dhex marta beelaha Galmudug. Xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta ee Gaalkacyo ayaa waxay uga mahad celiyeen bulshada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo ay kula kulmeen iyo sida ay usoo dhaweeyeen, islamarkaasna waxay sheegeen inay usoo bandhigeen casuumaad iyo sidoo kaleeta in dib u heshiisiinta ay kasoo qayb galaan, iyagoo bogaadiyey qaabka ay usoo dhaweeyeen bulshada reer Gaalkacyo. Bulshada kulanka kula qaatay guddiga dib u heshiisiinta ee deegaanada Galmudug waxaa intooda badan ay codsadeen in dowladda Soomaaliya ay dib u dhigtay shirka dib u heshiisiinta si loo soo gabagabeeyo shir dib u heshiisiina oo ka soconaya magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay yeelanayaan qaybo ka mid a beelaha wadadega gobolka Mudug. Odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo waxay sheegeen dowladda Soomaaliya loo baahan yahay inay ogolaato dib u heshiisiinta Hobyo si loo helo dib u heshiisiin dhammaystiran oo ka dhacda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kaleetana waxay sheegeen odayaasha dhaqanku inay diyaar u yihiin meel walba iyo sidoo kaleeta cid walba oo qabata dib u heshiisiin loo sameynayo shacabka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug si loo dhiso Galmudug loo dhammaystiran yahay. Guddigan oo ka kooban 12 xubnood ayaa dhowaan ku dhawaaqay shirweyne dib u heshiisiin oo Dhuusamareeb ka furmaya 5-ta Agoosto ee sanadka 2019-ka, waxayna doonayaan inay dardargeliyaan howlaha shirkaasi dib u heshiisiinta iyo sida u suurtogeli lahaa. Go'aamo ayaa kasoo baxay taliska militariga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliska ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray digniin ku socotay ergadii xildhibaanada soo doortay ee ku saabsan inaysan u hogaansamin amarkii dhowaan kasoo baxay Al-Shabaab.
Taliska militariga dowladda Soomaaliya qeybta 60aad, taliyahooda gaashaanle sare Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timacade ayaa sheegay in qof walba oo qaata amarka Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugan ay tillaabo ka qaadi doonto dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in ergadii fulisa amarka Al-Shabaab ee tagta deegaanada looga yeeray inay dembilayaal yihiin, islamarkaasna aysan sharciga aysan u hogaansamin, ayna ciidamadu ay tillaabo ka qaadi doonaan. Hadalka taliyaha militariga qeybta 60aad ee dowladda Soomaaliya ayaa ku soo-aadaya xilli Al-Shabaab war ka soo baxay ay ku sheegeen in ergadii ugu badneed ay qaateen amarkooda, islamarkaasna ay tageen deegaanada ay maamulaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay u yeerayaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Guddiga arrimaha dibadda Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey in baarlamaanka hortiisa ay uga yeeri doonaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ay su-aalo weydiin doonaan. Guddigan oo shalay la kulmay wasiirka arrimaha dibadda, warbixina ka dhageystay ku saabsan wargeyska New York Times waxyaaba uu ka qoray dowladda Qatar inay ku lug leedahay qaraxyo ka dhacay gobolka Bari, ayaa waxay sheegeen inay ku qanci waayeen jawaabaha uu siiyey wasiirka arrimaha dibadda. Xildhibaan Maxamed Xasan Idir oo ka mid xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu sheegay in wasiirka ay uga yeeri doonaan xarunta Golaha Shacabka, ayna baarlamaanka hortiisa su-aalo ku weydiin doonaan si uu uga jawaabo dalabka xildhibaanada. Waxay sheegeen in kulankii ay la qaateen wasiirka arrimaha dibadda uu bixiyey jawaabo aan munaasib ahayn, loona baahan yahay in Baarlamaanka Soomaaliya ay su-aalo ka weydiiyaan heshiis aan baarlamaanka lasoo marsiin oo ay dowladdu la siixatay dowlado hesheeye, iyo sidoo kaleeta eedeymaha loo soo jeediyay dowladda Qatar. Wuxuuna sheegay 12 ruux oo ehel la ah la shaqaaleysiiyey wasiirka arrimaha dibadda siduu hadalka u dhigay. Taasna waxauu sheegay in wax laga qaban doono, islamarkaasna baarlamaanka hortiisa su-aal lagu weydiin doono. Muddooyinkii dambete waxaa soo badanayay wasiirada sida gaarka u shaqaaleysiinaya qaraabadooda, kuwaasoo ay cabasho ka muujiyaan shacabka Soomaaliyeed. Iminka waxaa la sheegayaa in wasiirada ugu daran ee xukuumadda Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ay ka mid tahay, islamarkaasna la geeyay shaqada ilaa iyo 12 ruux oo wasiirka ehel ah intii uu shaqadaasi hayay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya waxay hore u sheegtay inay la dagaalamayso arrimaha musuq maasuqa. Maraykanka ayaa war ka soo saaray duqeymo ka dhacay buuraleyda Goolis ee maamulka Puntland. Taliska ciidamada howlgalka militariga Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in Sabtidii lasoo dhaafay ay duqeymo diyaaradoodu la beegsadeen Daacishta Soomaaliya ku sugan buuraleyda Goolis ee waqooyiga Soomaaliya. Taliska Africom waxa ay sheegeen war-saxaafadeedka ay soo saareen duqeymahaasi ay ku dileen mid ka mid ah dagaalyahanada Daacish ee ku sugan halkaasi, islamarkaasna ay howlgalka waxyeelo ay ku gaarsiiyeen Daacish. Africom waxa ay sheegeen in qofka ay ku dileen buuraleyda Goolis ee Daacish ka tirsan uu fududeyn jiray Daacisha tansiilaadka kala duwan, balse wax faahfaahina kama bixin magaciisa iyo kaalinta uu ku lahaa howlgelinta ururkaasi. Dhinaca kaleetana, Africom waxa ay sheegeen inaysan duqeyntaasi waxa dhimasho iyo dhaawaca aysan kasoo gaarin dad rayada. General William West oo ka tirsan ciidamada cirka dalka Mareykanka waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay Soomaaliya kasii wadi doonto howlgallada ay ku arbushayaan dhaqdhaqaaqyada Daacish ee Soomaaliya, islamarkaasna ay hoos ugu dhigayaan awoodda suurtagalka inay Daacish ku yeeshaan Soomaaliya. Si kastaba haatee, duqeyntii ugu horreysay ee Mareykanka ee lala beegsado maleeshiyaadka Daacish ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay Nofembar 4-teedii ee sanadkii 2017-ka deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Daacish ayaa iminka awood ku leh buulaleyda Galgala ee maamulka Puntland, halkaasoo dhowr jeerna maamulka Puntland uu sheegay inuu ka saarayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa isku dayay dhowr jeer horeeta inay weerar ku qaadaan buuraleyda Goolis, balse ilaa iyo haatan ma jirto guulo wax ku ool oo laga gaaray. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya aad kala socoteen Garaad TV intaas. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.